Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, caalamka intiisa kale ee shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxa ugu doorka roon Xasan Sheekh Maxamuud oo saanad xub ah ka guddoomay madaxweynaha dowladda Asarbijaan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo waaweyn iyo heshiisyo uu kaga qayb galay. Hubka lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah diyaarado nooca daroonka ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ku faanaya hubkii ugu badnaa inay dowladda Soomaaliya heshay, balse hadalkiisu ma ahan mid ku socda cadowga Soomaaliyeed ee waxa uu ku dhaga hadlayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee fikrad ahaan dowladda haatan dalka ka jirta arrimaha siyaasiga ay ku kala aragti duwan yihiin. Balse macluumaad ayaan idinka sii doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuray Imaaraadka Carabta, beddelkeedna wuxuu la saaxiib xirtay dowladda Asarbijaan. Laakiin Imaaraadku taa beddelkeed waxay leeyihiin: wixii aan kugu taageeri jirnay waxaan u weecinay maamul goboleedyada dalka ka dhisan, taa beddelkeedna waxaad inaga filataa un qura inaan dibandaabyo iyo sidoo kale dharbaxsho kulul aan kugu dhufno. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya isaguna wuxuu leeyahay Imaaraadka waxa uu Soomaaliya ka wada haddii 3 bilood un keliya lagu sii fiirsado, waxaa la arki doonaa Soomaaliya oo kala go'da. Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya arrin uu daboolka ka qaaday ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doona ka mid ah kulan la filayey magaalada Muqdisho inay ku yeeshaan maanta Jimco magaalada Muqdisho. Garab ka mid ah siyaasiyiinta ayaa lais hortaagay, ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa isku godaamay goobtii ay ku shiri lahaayeenba. Maxay bashiraan? Xaaladda sidan ma ku sii socon kartaa? Kulamo la hor istaagay maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka libin gaari doonaa qorshahiisana siyaasadeed oo ah siyaasiyiin la cuburiyo oo awood loo sheegto? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi ayaad ka baga doontaan goordhow. Isdiyaariya. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 14-ka ee bisha labaad February, sanadku yahay 2025. Dhinaca kulena bisha barakeysan ee Ramadaan, waa bisha barakeysan ee Shacbaan oo ay tahay 15-ka Shacbaan, waana ee maalintii kheyrka badneed ee Eeba dhammaan muqliiqiisa islaamka uu cafiyo ilaa iyo laba mooye oo kale ah mushrik iyo laba walaalo muslimiin oo qalbiga wax isugu hayo. Intaa mooyaane inta kale uu Eeba cafiyo, sida uu markaasi suubanahayna Maxamed, naxariista nabadgelyada Alla korkiisa ahaatee, xadiiskiisa ee ku qeexan ee saxiixataanka ee ku qoran ee dhammaan kutubada waaweyn Bukhaari iyo kuwa kale ee la midka ah. Waayahay, sidaa darteed waxaan idin xasuusinaynaa inaad dhammaanta iyada khayrku aanu ka faa'iidaysano oo dadka muslimiinta ay iscafiyaan, gaar ahaan Soomaalida, kanooyinka iyo cuqdadaha ka dhexeeyana Eebba uu ka dul qaado. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Aynu gudagallo tafaasiisha amuurtaasi oo dhammaystiran. Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Asarbijaan oo uu kala qayb galay kulamo waaweyn oo heshiisyo ah oo uu la seexday dowladda dalkaasi madaxdeeda, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale guddoomay saanad ciidan iyo agab ciidan oo aad u tiro badan oo ah hordhaca deeq hub ama saanad ciidan oo dowladda Asarbijaan ugu talagashay Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geeyey keedadka hubka ee dowladda Asarbijaan, xerooyinka ciidamada iyo sidoo kale goobo kale oo militari oo ay leedahay dowladda Asarbijaan. Intaa kadibna waxaa xigtay in lagu wareejiyey saanadii ugu horreysay oo hubka, maadaama Asarbijaan ay tahay dowlad horumarsan xagga dhaqaalaha, militariga iyo meelo kale oo badan, balse waa iska dowlad nabadeed oo taariikhda marka loo baaro kama qayb gasho dagaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Baku ee caasimadda Asarbijaan, kuwaasi oo isugu jira xarumaha tamarta, difaaca iyo horumarinta adeegyada dowliga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta BP oo markaasi ka mid ah xarumaha ugu waaweyn caalamka oo qaabilsan soo saarista shidaalka iyo sidoo kale habeenta gaaska dabiiciga ah. Waxaa booqashadiisan ay imaanaysaa iyada oo dhowaan labada dowladood ay ku ballameen sida ugu.
degdegta badan misna ugu fudud in loo dhaqangeliyo heshiisyada ay kala seexdeen. Inta booqashadiisa uu ku jiray Xasan waxa uu warbixin ka dhageystay khubarada farsamada oo la wadaagay sida ay xarumahooda uga shaqeeyaan, sida amniga, farsamada hubka, sameynta tamarta iyo sidoo kale keedad kale oo waaweyn oo ay leedahay dowladda Azerbaijan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in booqashadiisaas ay fursad weyn u ahayd baa layidhi ama u tahay isdhaafsi dhanka khibradda ah iyo taageerida ay Soomaaliya kaga baahan tahay dowladda Azerbaijan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday kumaandoska ciidanka qaranka Azerbaijan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka gaashaandhigga Azerbaijan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Azerbaijan, waxaana la tusiyey qeybo ka mid ah ciidamada kumaandoska Azerbaijan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la geeyey goob lagu tababarayey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ay ugu tababaraysa dowladda Azerbaijan, kuwaasi oo dhowaan tababarka loo soo xirayo, dalkooda hooyana dib loo soo celinayo, waana ciidamo gaar ah oo dhanka madaxtooyada uun qaabilsanaan doona. Sanadkii hore horaantiisii ayaa Azerbaijan tababar usoo gabagabaysay in ka badan 250 ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka koofi guduudda ama militariga ah ee madaxtooyada Soomaaliya, walow ay ciidamadaasi un ahaayeen qaab nidaam aanu sax ahayn lagu soo xulay, maadaama heeb gaar ah lasoo bartilmaameysaday. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi ka hadlayey taageerada Azerbaijan ay dowladda Soomaaliya ka heshay ayaa sheegay fursadaha haatan ay Azerbaijan ka heleen inay ugu horeeyaan diyuuradaha nooca daroonka, oo uu sheegay in ay baahi weyn u qabaan ciidanka Soomaalida si ay uga howlgalaan islamarkaana ugu ciribtiraan sida uu sheegay cadowga. Laakiinse hadalladiisa meelaha qaar ee wasiirka gaashaandhigga waxaa ka muuqday kuwa markaasi uu ku xilinayay mise uu ku dhaga hadlayay siyaasiyiinta, oo hadalla jees jees ah ayaa ka muuqday oo siyaasadeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Master TikTok ayay dadka qaar ugu yeeraan, waxaana xusid mudan inuu markaasi xitaa baraha TikToka ama social mediaha uu si gaar ah ugu soo mamuuqdo in badan. Taageeradan hubka ah iyo sanada kale ee dowladda Soomaaliya durba ka heshay dowladda Azerbaijan. Muwaadin, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalkana, hana moogaani inaad leegta saarto. Weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal marka kan waxa aynu eegaynaa magaalada Muqdisho oo la filayey in kulan weyn ay ku yeeshaan dhinacyada siyaasiyiinta, gaar ahaan axsaabta, ayaa mar kale laga hor istaagay kulan ay ku yeelan lahaayeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimcaha Muqdisho waxaa kulan ku lahaa tiro siyaasiyiin iyo xildhibaano oo doonayey mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho in ay ku kulmaan, iyaga oo ka hadli lahaa arrimo dhowr oo markaasi quseeya xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sidoo kale arrimahooda gaarka. Balse siyaasiyiintan waxay sheegeen in hoteelka oo ay sii karaysteen maalin ka hor, maamulka hoteelka uu iminka u sheegay in aanan kulan ka dhici karin gudaha hoteelka, kadib amar soo gaaray oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka. Hoteelka ayaa u celiyey lacagta xubnaha siyaasiyiinta, waxa uuna sheegay in dhibaatada aanay iyaga ahayn balse dowladda federaalka Soomaaliya ee ka timid. Mas-uuliyiinta hoteelka ayaa tilmaamay haddii ay amarka dowladda jebiyaan in loogu hanjabay in lagala laabanayo shatiga ganacsiga hoteelkana albaabadiisa irdaha la isugu dhufanayo misna la xirayo. Waxay tani noqonaysaa maalintii labaad oo la xiray isla markaana la joojiyey kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta arrintan la kulmay waxay yidhaahdeen xaaladda waddanku waa farakabax, meel adag oo xasaasi ah ayayna maraysaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iska baddaa wax kale inaan ka filanay, xitaa kulamadii caadiga ahaa ee dabiicigu ayay inoo diidan tahay. Dowlad inoo diidan in kulamada caadiga ah aan ku qabsano magaalada Muqdisho, sidee ayaan uga filan karnaa bay leeyihiin wax kale oo wanaagga ama inaan doorashooyin iyo arrimo kaleba kala sheekaysano. Dhibaatooyin waaweyn ayaa dalka ka taagan wakhtiga kan. Cabsida taagan ayaana ah In sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn karto ficilo kale oo ah rag siyaasiyiin ah in gurigooda lagu weeraro. Hore ayaa u soo baxday fariimo muujinayay in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso weeraro xubno siyaasiyiinna hoygooda lagu qaado oo markaasi la bartilmaameedsan karo. Dhowaan ayayna ahayd maalmo ka hor markii tiro siyaasiyiin ah lagu weeraray hotel Mataan lagu magacaabo oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo laga joojiyey kulamo ay halkaasi ku yeelan lahaayeen. Halka dhinaca kalena ee imanka siyaasiyiin ku shiri lahaa magaalada Muqdisho hoteelkii ay ijaarteen maamulka hoteelka inta loo tagay lagu yidhi haddii kulan noocaas ah uu hoteelkiinu ka dhaco, furaha hoteelkiina iyo ganacsigiina ayaa u maqan oo lala wareegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku eedeysan barakicin shacab, laalidda dastuurkii heshiiska lagu ahaa, iclaaminta nooc doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyo sidoo kale inay geysatay gaboodfal xooggan oo ka dhacaya gudaha dalka. Weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaanu dileenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Imaaraadka Carabta oo taageeradeedii inta ugu badan isugu geysay maamul goboleedka Somaliland ayaa iminka ku foogan in ay ballaariso qunsuliyadeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyada oo ka dhigaysa safaarad dadban si ay markaa halkaa ugu fuliso shaqooyin waaweyn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wadda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xooggan, iyadoo dhowaan sidoo kale martigelisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ay ku casuuntay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Dubai, islamarkaana ka qayb galeen madaxda dowladaha caalamka, halka si siman ay u casuuntay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Somaliland madaxdii shirkaa ka qayb gashay. Waxaana halkaasi dhibco waaweyn ka qaadatay Somaliland, halka wajixumo iyo guuldaro ay soo wajahday dowladda federaalka, dhinaca kalena ay dhaawac ku noqotay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana tahay gobolka Awdal ee dhanka gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa yidhi sida tan: Imaaraadka Carabtu wuxuu si cad u maalgelinayaa maamulka goonigoosadka ah ee Hargeysa, wuxuuna ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Imaaraadka Carabta mar kasta dhib ayay ku tahay qaranka danahoodana, waxaana ay keliya eegaan danahooda oo keliya iyo halkii ay fursado ka heli karaan. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaan ka beddelay kursiga uu horey ugu fadhiyey ama jagada xildhibaan ee uu horey ugu fadhiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isaguna isla gobolka Awdal ee ka soo baxa ee kursiganna ee gobolka Awdal hore ugu matalayay. Digniinaha iyo khataraha laga dilay Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ku hayo, aragtidaada noogu soo gudbi muwaadin qaybta hoose ee faalooyinka. Guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Muuqaalka leega saara. Jimco wanaagsan, tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi amaano Allah, nabadgeliyo.